الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala sida horey loo sheegay, kelimadeennu waxay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah bidacda dadka muslimiinta qaar ka mida ay ku dhacaan oo ku saabsan janaasada iyo waqtiyada geeridu ay timaado. Axkaamuuljanaa-is wuxuu ka mid yahay cibaadaadka la doonayo dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan. Hadduu qof muslima dhinto, in loo istaago muslimkaas dhintay sidii loogu tukan lahaa, aaskiisa looga qeybgeli lahaa, janaasadiisa loo xaadiri lahaa. Waxaa jira markaa waxyaabo dadku ay ku dhacaan sharcigana khilaafsan, ahlulcilmiguna ay baraarujiyeen. Waxyaabahaasi aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqtigan kooban inaan uga hadalno qaybo ka mid ah. Haddii mowduuca aan hore u guda galno, bidcada waxa la yidhaahdo waa wixii sunnada nebiga khilaafsan sala allahu calayhi wasalam. Bidcadu waa ixdaad fii diin illaah, diinka in lagu soo daro waxyaabo aan diinka ka mid ahayn, ayadoo markaa ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Bidacda marka noocaasa aaday u khatar badan tahay, nebigeennuna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo wuxuu ku furfuran jira oo mar walba khudbadiisa ku jirtay: fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco walba waa baadi buu dhihi jiray nebigu sala allahu alay wasalam, asigoo mar walba dhagaha ummadda ku soo celcelinaya khatarta ay bidcada leedahay. Wa fii xadiidi Alcirbaad ibni Saariya oo asxaabu sunan ay wariyeen, nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada markay yidhaahdeen noo dardaaran rasuulka Ilaahayo, waxyaabuhu u dardaarmay waxaa ka mid ahaa inay bidacda ka fogaadaan, sunnadana ay ku dhagaan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Nebigu sala allahu calay wasalam dardaaranka wuxuu yidhi uu ummadda u dardaarmay inay sunnadiisa qabsadaan calayhi salaatu wasalaam oo goosdambaydka ay ku dhejiyaan. Markaasuu yidhi waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha lasoo dariyo ee gadaal laga keeno. Wax walboo lasoo dariyana waa bidca buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, bidco walbana waa dalaal iyo baadi. Marka bidcadu aad iyo aad bay khatar u tahay. Bidacda marka maadaama ay yihiin wax khatar ku ah diinka, diinkana gaf ku ah, dadka muslimiinta waa inay ka digtoonaadaan iskana ilaaliyaan. Waxyaabaha sharciga aan waafaqsanayn ee bidacda waxaa ka mid a meydka markii la aaso, dadka qaar waxay sameeyaan ubaxyo ayaa dusha laga saaraa, ama laamo qoyan ayaa inta lasoo gooyo lasoo qaado ayaa la suraa. Arrintaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sameeyey laba qabri, laakiin sababta uu sameeyey nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dhimatay wakhtiguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam aaday u fara badnaayeen. Qubuurtooduna nebiga calayhi salaatu wasalaam ubaxyo ma dhigi jirin, geedo qoyanna muusan suri jirin. Arrintaasi markuu nebigu sameeyey wuxuu ku sameeyey laba qabri, sida xadiid Ibni Cabaas ku soo aroortay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu yidhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri cadaab baa ku socda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la cadaabayaa, dembi weynna lagu cadaabi maayo. Culammadu waxay ku fasireen ayaga lama weyneyn dembigu, dembigu waa weyn yahay cinda Allah. Walidalika fii bacdi riwaayaat waxaa ku jirtay balaa inahu lakabiir, dembigu waa weyn yahay, laakiin ayagu dembi weyn umaysan arag. Labadaa dembi waxay ahaayeen: ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albowl, wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima. Labada nin mid ka mida kaadida iskama asturi jirin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nijaasada iskama ilaalin jirin. Kan kalena dadku isku diri jiray oo namaan buu ahaa, dadku hadallada u kala qaadi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu dalbaday laan qoyan in loo soo qabto.
Laba gabal ayuu u qaybiyey, labadii qabri ayuu kala suray. Markaasuu yidhahda lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa, waxaa laga yaabaa in cadaabka looga khafiifiyo intaysan qallalin. Culummadu markay xadiidkaa sharaxayaan in badanoo ka mida waxay leeyihiin arrintaa nebigay gaar ku tahay sala allahu calayh wasalam. Inay nebiga gaar ku tahay waxaa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyooday labadaa nin in la cadaabayo, labadaa nin in cadaab ku socdo ayaa nebiga ilaahay u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam bilwaxyi uu ku ogaaday in cadaabka looga khafiifinayo intay laamahan qoyan yihiin. Laakiin adiga yaa kuu waxyooday labadan qabri in la cadaab, qabrigan in la cadaabayo? Markaad leedaha laamaan surayaa ama caleen qoyanaan surayaa, yaa ku ogeysiiyey in la ciqaabayo? Midda labaad, sideed ku ogaatay haddii aad surto in cadaab looga khafiifinayo? Arrintaasi nebigay gaar ku tahay sala allahu calayhi wasalam, sidaa culummadu ay caddeeyeen, kitaabo fara badanna ay ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen arrintaasi nebigay gaar ku tahay, labadaa qabriyayna gaar ku tahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo booqday ama uu maray, kadibna uu Allah subxaana wa tacaala u weydiiyey in loo dembi dhaafo. Mas'alada labaad ka mida min bidaci aljanaa-is waa in qubuuraha la dhiso ama kor loo qaado. Dhismaha qubuuraha arrin bidcaa way oo aan sharciga waafaqsanayn, culummaduna ay ka hadleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla dalika arrintaa wuu ka hadlay. Xadiid Cali bni Abi Taalib ee wariye alimaam Muslim raximah llah fii saxiixih, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Cali bni Abi Taalib, laba arrin buu la diray. Wuxuu yidhi: laa tadac timhaalan ilaa tamastah walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah. Ha ka tegin buu yidhahda timhaal ama taallo meel suran ilaa waad baabi'inaysaa buu yidhi, waad tirtiraysaa taallooyinka, waad baabi'inaysaa. Walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah, qabri soo taagan ma martid ilaa waad simaysaa qabrigaas. Qubuurta ha sim buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ha ka tegin qabri kor loo qaaday ama la dhisay. Xadiidka labaad waa xadiidu Jaabir bni Cabdillaah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey in qubuurta tajsiis lagu sameeyo, macnaha in nuuriyad ama jas la mariyo, in la dhiso, intaba nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Jaabir: nahaa rasuulu llahi sal ly slam an tujasasa alqubuur wa an yuktaba calayha wa an yubna calayha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay qubuuraha in jas la mariyo iyo nuuriyadii wixii la mid ah. Wuxuu reebay in wax lagu dul qoro. Wuxuu nebigu reebay sala allahu calayh wasalam in qubuurta la dhiso dushooda. Alimaam Ibnu Qayim raximah llah fii Zaadi lmicaad wuxuu yidhi: walam yakun min hadyihi sala allahu calayhi wasalama tacliyat lqubuur. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid aha in qubuurta kor loo qaado, walaa binaa'uhaa iyo in la dhiso midna, biaajurin walaa bixajarin walaa bilabinin midna lagu dhisi maayo buu. Yacni dhagax iyo bulkeeti iyo wixii la mida midna lagu dhisi maayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa kama mid ah. Fakulu hada bidcatun makruuha mukhaalifatun lihadyihi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaasoo dhan waa bidco makruuha ah oo hadyiga nabiga khilaafsan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu in badan waxay yidhaahdaan annagu shaaficiyaana xagga madhabka. Alimaamu Shaafici raximah llah ma ogoleen in qubuuraha la dhiso. Ashaafici raximah llah fi kitaabihi alum wuxuu yidhaahday: wa uxibu an laa yubnaa walaa yujasas. Waxaan anigu jeclaha buu yidhi qubuuraha inaan la dhisin iyo inaan jas la marin labadaba. Fa ina dalika yushbihu ziinata waalkhuyalaa. Arrintaasi waxay shabbahdaa buu yidhi ziino iyo qurux ayay arrintaasi u egtahay. Walaysa almowtu mowdica waaxidin minhuma. Geeriduna ma ahan buu yidhaahday mowdic iyo boos uma ahan labada arrimood mid ka mida, yacni in la isqurxiyo iyo khuyalaa iyo isjejebin iyo iskibrin in la sameeyo, meeshaasi geeridu makaan kuma laha. Qabrigu waa awalu manaasili alaakhira, manaasisha aakhira meesha ugu horeysa wey. Waa meesha ay ka bilaabato alcadaala bayna annaas. Adduunyada markii la joogo qofna dabaquu degan yahay, midna buushow ku jiraa, laakiin markii la dhinto meel loo wada siman yaha la gelaya. Meesha ugu horeysa qabriga wey. Ama madaxweyne ahaw ama shacab ama boqor, Ama faqiir ama hani, waxaa tahaba 2 mitiraa ku sugaysa markay naftu kaa baxdo. Meeshaasina waa meel loo wada siman yahay. Markaad qubuuraha tagto, waxaad arkaysaa qubuuruhu inay wada siman yihiin. Dadkaa meeshaa ku aasan markay adduunyada joogeen dabaqaad bay ahaayeen, laakiin aakhiro awalkeedii waa qabriga wey, halkaasaa aakhira dadka uga bilaabatay. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qubuuraha in la dhiso aniga ma jecli buu leeyahay. Intaa wuxuu sii raaciyey Ashaafici: walam ara qubuura almuhaajiriina waalansaari mujasasatan. Ma arag buu yidhi qubuurta muhaajiriin iyo ansaar ayadoo jas la mariyey ama la nuuriyadeeyey ama la dhisay, kuma arag buu leeyahay qubuurta muhaajiriin iyo ansaar, waa qubuurtii saxaabada radia allahu canhum. Alimaamu Nawawi raximah llah oo ka mid ah min culamaa'i madhab shaaficiya, fii kitaabihi almajmuuc markuu mas'aladan ka hadlayay wuxuu yidhahda: wahada laa khilaafa fiihi cindana. Mas'aladaasi iskuma khilaafsanin buu yidhi haddaan shaaficiyana, masaladaasi khilaaf kama taagna shaaficiyada dhexdood inaan la ogolayn in qubuuraha la dhiso. Dadka qubuuraha dhisaya ee haddana madhabka u nisba sheeganaya, hadda waa inay ogaadaan inay madhabkii khilaafsan yihiin, ka sokow nusuusta iyo adiladii ay khilaafeen oo ay ka hor yimaadeen oo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in arrintaa la sameeyo. Mas'alada saddexaad, walaalayaal, ee bidcada ah ee dadka muslimiinta qaarkood ay ku dhacaan, bal ay badan tahay weliba mujtamaceenna ku badan, waa alijtimaac fii makaanin liltacziya wa sunci acaam. Yacni in la kulmo oo hal meel lagu kulmo, waxa kulmaya waa qaraabadii meydka, ayagoo markaas sugaya in loo tacsiyeeyo. Arrintaasna aadaa loo sameeyaa. Dadka geeridu markay gasho, meydka lasoo aaso, xaafaddaa la iskugu yimaadaa si loo qaabilo, loo soo dhoweeyo dadka tacsida u socda. Arrintaasina waa bidca. Jariir ibni Cabdillaah radia allahu canhu wuxuu yidhahdee: kuna nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmayiti wa saniicati aطacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. Waxaan ku tiri jirnay kulanka lagu kulmayo dadka meydka dhintay ehelkiisa gurigooda lagu kulmayo iyo cunto la sameeyo oo gurigaa lagu sameeyo markii meydka la aaso kadib, waxaan ku tiri jirna buu yidhi min anniyaaxa, niyaaxadaan ku tiri jirnay. Anniyaaxa waa miduu nebigu lacnaday calayhi salaatu wasalaam qofkii la yimaado, waa baroorta meydka loo barooranayo. Axaadiid fara badanoo ku soo aroortuu nebigu ka digaya, bal waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Marka Jariir wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan in maaragta guri lagu kulmo oo lagu qaabilo dadkii tacsida u imaanaya, gurigaasina raashin iyo cunto lagu sameeyo markii meydka la aasa kadib, arrintaasi wuxuu leeyahay niyaaxadan ku tiri jirnay, nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam, axaadiida faraha badanna ay ku soo aroortay. Mas'aladaas marka kulanka ku saabsan in guriga lagu kulmo, ahlulmeyit ay kulmaan, meeshaana ay tacsida ku sugtaan oo dadka ay ku qaabilaan, a'immada shaaficiyadu way ka hadleen, waxayna sheegeen arrintaasi inaysan bannaanayn, bal ay bidco tahay. A'immada shaaficiyada ee ka hadashay waxaa ka mid ah alimaam Yaxya Alcimraani, imaamka iska leh kitaabka la yidhahdo Albayaan oo ku saabsan fi lmadhab shaafici. Wuxuu yidhaahday: wayukrahu aljuluusu liltacziya, wa huwa an yajtamica ahlu lmayiti fii beytin liyaqsidahum man araada alcazaa'a, liana dalika muxdathun wa bidca, bal yatawajahu kulu waaxidin minhum lixaajatihi. Waxaa makruuha buu yidhi in loo fadhiisto tacsiyo, tacsi in loo fadhiisto arrin makruuha way oon laga raalli ahayn. Kulankana waxaa laga wadaa buu yidhi inay kulmaan ehelka ama qaraabada meydka, ay ku kulmaan guri, dadku ugu yimaadaan, dadkii baa gurigaas ugu imaanaya, qof walboo raba inuu u tacsiyeeyo guriga ugu imaanaya. Arrintaasi wuxuu yidhaahda lama ogola. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi lianna dalika muxdathun wa bidca, arrintaasi muxdath iyo bidco wey, waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin bidca. Maxaa la samaynayaa marka? Wuxuu yidhi bal yatawajahu kullu waaxidin minhum lixaajatihi, qof walba oo ka mid ah dadkii laga geeriyooday xaajadiisuu raacanaya, xaajadiisuu raacanaya. Ninkii tukaan lahaa tukaankiisuu aadayaa, kii waxbarasho lahaa waxbarashadiisuu aadayaa, kii macallin ahaa macallinnimadiisuu aadayaa.
Guriga ku kulmi maayaan qaraabadii laga geeriyooday, nin walba dantiisa u qabsanaya. Fa yucazi arajulu fii musallaah wa fii suuqihi wa daycatihi. Ninka marka raba inuu u tacsiyeeyo wuxuu ugu tacsiyeynayaa meeshuu ku tukanayay, masaajidka hadduu ku arko u tacsiyeynayaa, suuqiibuu ugu tacsiyeynayaa, shaqadiisa iyo ganacsigiisa asigoo ku jira ayuu u tacsiyeynayaa. Laakiin in goob la iskugu yimaado la yidhahdo halkaanaan tacsida ku sugaynaa muddo 3 maalmooda, muddo 2 maalmooda, arrintaasi bidco waaye, sharciga khilaafsan, waa in laga digtoonaado la iska ilaaliyo. Mas'aladan marka ku saabsan in tacsi loo fadhiisto, Cimraani keliya kama hadal, waxaa ka hadla alimaamu Shiraazi oo ka mida culammada shaaficiyada, kitaabkiisa la yidhaha Almuhadab, asagana wuxuu sheegay inay bidca tah, oo wuxuu yidhi lianna dalika muxdathun waalmuxdathu bidca, arrintaasi waa muxdath, muxdathna waa bidca buu. Waxaa ka hadlay alimaamu Nawawi oo macruuf oo la yaqaan, asigana wuxuu sheegay arrintaasi inay bidco tah. Maxaa la samaynayaa buu yidhi markuu ka hadlaya Annawawi, wuxuu yidhahda bal yanbagii an yansarifuu fii xawaa'ijihim, waxaa habboon buu yidhi dadku inay danahooda kala raacdaan. Faman saadafahum cazaahum, qofkii la kulma ayaa u tacsiyeynaya. Walaa farqa bayna alrijaali waannisaa, rag iyo dumarna kuma kala duwana buu yidhi mas'aladan, ragga iyo dumarku way u siman yihiin. Dumarka laftirkooda looma ogola inay guri iskugu yimaadaan ay yidhaahdaan halkaanaan ku sugaynaa tacsida, waa inay shaqadooda qabsadaan, ragguna danahooda qabsadaan, qofkii la kulmana waa u tacsiyeynaya. Sidaasaana la samayn jiray waqtigii hore fii cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Mas'alada ku saabsan cunnada ee la leeyahay waxa waa tacsidii hebelaa jirto oo raashinka loo raadinayo, bariiska iyo badarka loo doonanayo, ayaduna bidco wey, wax sharciga waafaqsan ma aha. Alimaamu Axmed watirmidi wabnu Maajah waxay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Jacfar, markuu geeriyooday oo la dilay saxaabigii jaliilka ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu canhu fii gaswati Mu'ta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isnacuu liaali Jacfarin tacaama fainahu qad jaءa maa yashqaluhu. Aalu Jacfar cunno u sameeya, waxaa u yimid buu yidhi oo ku dhacay wax mashquuliya. Hadda cuntada hadda waxaa loo doontaa dadkii laga geeriyooday ayaa raashinka laga raadinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay dadkaasi waa mashquulsan yihiine dariska iyo dadka kale laga rabaa cuntaday maalinkaa cuni lahaayeen inay ayaga u sameeyaan. Ma aha in ayaga xoolo loo soo xiro kadibna la yidhaahdo tacsi baa jirtay xoolaha la gowraco. Arrintaasi waa bidca, wax sharcigu qabana ma aha. Waxaana idinkugu filan tusaale ama qof walba muslima wax ku garan karaa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisa waxaa geeriyooday saxaabo aad iyo aad u qiimo badnaa, rasuulkuna uu aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadaasi waxaa ka mid ahaa Xamza ibni Cabdilmutalib, camu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, nebigu aad buu u jeclaa. Waxaa ka mid ahaa Khadiija zawjatu nabiy sala allahu calayh wasalam ee rasuulka uu aadka u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo fara badan baa ayaa la dilay. Waxaa ka mid ah Jacfarka hadda xadiidkan ku tacalluqa aan akhrinayna, lama hayo hal xadiid oo sheegaya in rasuulka sala allahu calayh wasalam uu amray inay guryahooda raashin iyo cunto ku sameeyaan, halkaana loogu tago, lagu kulmo, la iskugu tacsiyeeyo, beriisa hilibna lagu cuno. Hal xadiid nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Dariiqo la qaado waxaa u khayr badan dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana culummada agtooda qaacide ka ah low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Arrintaasu hadday khayr iyo wanaag tahay dadkii wanaagsanaaya naga horreeyaa nooga hormari lahaa, nebigaa nooga horrayn lahaa sala allahu calayh wasalam, saxaabadii baa nooga horrayn lahayd radia allahu canhum ajmaciin. Alimaamu Shaafici raximah llah fi lum wuxuu sheegay inuusan raalli ka ahayn waxa la yidhaahdo alma'aatim. Alma'tam waxaa la yidhaahdaa kulanka la kulmayo ee kadibna raashin la samaysanayo markay geeridu dhacdo ama maaragta iyo waxyaabaha la midka ah. Marka wuxuu yidhi ma'aatimka aniga makruuh baan u arkaa oo waan karaahiyeysanayaa, haddii ay la doonayaanba la ooyin buu yidhi. Kulan oo dhan sideedaba hadday geeri dhacdo in la kulmo aniga ma jecli buu leeyahay Shaafici raximahullah, yaysanba ooyini jirin haddii ay doonto. Sababtu u diidayo waa caddeeyey. Waxaa asbaabaha ka mida buu yidhi kow, murugadii bay cusboonaysiinaysaa. Qofka markii laga geeriyoodo oo uu ka murugoonayo dadkii ka dhintay, markii guriga loo soo dhoobto murugadii waa soo cusboonaanaysaa, meydkii buu soo xasuusanaya. Lamana rabo qofka muslimka in murugada lagu kaagiciyo waxay ahayd in murugada laga dejiyo loo tacsiyo. Tacsiyada sideeda waa sabarsiin waay.
Waxaa la doonaya in la sabar siiyo. Waxay kaloo keenaysaa buu yidhi culays ku soo kordhaya qoyskaasi loo imaanayo ee koox kooxda loogu imaanayo, maxaa yeelay taklifay keenaysaa haddee dadki in la casuumo la marti qaado wax la siiyo bay noqonaysaa. Intaa waxaa dheer buu yidhi arrintaasi ma jirin waqtigii hore oo wax athara ama wax daliila oo tusinaya arrintaasi inay bannaan tahay ma jirin, bal aharku wuxuu ku soo arooray inaan la ogolayn. Aharkuu tilmaamayo waa aharkii Jariir ibni Cabdillaah radia allahu canhu. Mas'alada taa xigta walaalayaal waa soo kookoobaynaa maadaama waqtigu yar yahay, waa qiraa'atu alqur'aani lilmeyit, meydka in qur'aan loo akhriyo. Dad badanaa ku dooda maxay dhibaysaa meydka haddii qur'aan loo akhriyo? Qur'aanka meydka loo akhrinayo waa laba qaybood: intuusan dhiman ka hor iyo markuu dhinto kadib. Intuusan meydka dhiman, qofka uusan dhiman ka hor, waxaa soo arooray hal xadiid oo xadiid Macqil ibni Yasaar radia allahu canh ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, mowtadiina ama dadka idinka geeriyoonaya Yaasiin ku dul akhriya. Soomaalidu taa aaday u taqaanaa oo hala yaasiimiya yidhaahda. Qaarkoodna waxay yidhahdaan qofka waa in yaasiinka lagala gaaro. Yaasiinka horta xadiidkaasaa saldhigu ah oo soo arooray, laakiin xadiidkaasi culamaau lxadiid waxay sheegeen inuu yahay xadiid daciifa oo aan nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam. Saddex cilo ayuu xadiidkaasi leeyahay. Saddexdaas cilo hal cilo keliya ku filan inuu daciif noqdo, iska daa saddexda cilo isku tagta. Cilo koowaad ee xadiidka uu leeyahay waxaa weeye nin sanadkiisa ku jira oo la yidhaahdo Abu Cuthmaan oo majhuula oo aan la aqoon. Abu Cuthmaan xadiidka aabbihii buu ka warinayaa, aabbihiina lama yaqaan. Isla markaana xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira idiraab iyo ikhtilaaf. Saddexdaa cilo mid walboo ka mida waxay ku filan tahay xadiidka in la yidhahdo waa daciif. Hadday saddexda isku tageen, macnaheedu waxa weeye dacfigiisu inuu xoog leeyahay. Hadduu xadiidku markaa nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofka in loo laqino laa ilaaha ila allah, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Xadiidkaasaa saxiixa. Qofka markuu dhimanayo in la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu dheh oo kelimatu tawxiid uu ku dhinto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila allah jannaduu gelaya. Marka qofka ma taasaa loogu roonaanaya. Qofka markuu naf qaadayo dadka la jooga waa inay ugu roonaadaan inay xasuusiyaan inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, siday u noqoto kelimadda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqo oo adduunka uga baxayo qofkaasi. Laakiin yaasiinkii daliil looma hayo, xadiidkiisu waa daciif. Qofka markuu dhinto kadib bacda mowtihi in la yidhaahdo qur'aana loo akhrinayaa, qur'aan akhrisku heeraruu maraa. Hadda mar waxaa la soo maray in guriga qur'aan looga akhriyo, xaafaddii la yidhaha loo hadiyeeyo oo qur'aankii hawaabkiisa iyo ajarkiisa loo hadiyeynaya. Mararka qaar waxay sameeyaan qabrigii inta dushiisa la tago ayaa kitaabo la qaybiyaa, markaasaa waxaa la leeyahay qabriga ha lagu dul akhriyo qur'aanka ama qolwallaha la akhriyo ama kayrkii. Haddana waxaaba jirta meydka in masaajidka inta la keeno masaaxif la isku dhiibee la yidhaahdo meydka intaanba la aasin hala qur'aan saaro oo qur'aanka ha lagu dul akhriyo meydka masaajidka dhex yaalla. Waa heeraray soo martay mas'aladan bidcada ah. Mas'aladan waa bidca, culummaduna way ka hadleen. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fii majmuuci alfataawa wuxuu yihi: wa ama jaclu lmasaaxifi cinda alqubuur liman yaqsidu qiraa'ata alqur'aan, in masaaxif la dhigo qubuurta agtooda oo loo sii diyaariyo ciddii doonaysa inay qur'aan ku akhriso qubuurta, wa tilaawatahu iyo akhrinta qur'aanka ciddii doonaysa in masaaxif loo diyaariyo, fa bidcatun munkara, bidca munkara ah waayabuy. Walam yafcalhaa axadu min asalaf, axad salafkii ka mida arrinkaa muusan samayn. In masaaxif lagu qaybiyo qubuurta dusheeda kadibna la yidhaahdo meydkii qur'aan ha lagu akhriyo, axad salafkii ka mida ma samayn. Salafka nabiga ugu horreeya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qubuurta tago wax walbuu ku hadlay saxaabada waa soo guuriyeen, way soo naqliyeen, kutubta xadiidkay ku qoran tahay. Axaadiistaasi kuma jirto xadiid waaxid oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu meydkii aasay qulwallow akhriyey ama qur'aankii qaybo ka mid oo uu qabrigii ku dul akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo. Wuxuu hadday diin yihiinna yaa looga dambaynayaa? Waa in Nebi Maxamed looga dambeeyo sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu qur'aanka ku akhriyo lagu akhriyo, meeshuu ka tagana waa in laga tago.
Ayadoo rasuulka lagu dayanay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nabiga calayhi salaatu wasalaam kudayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Intaa waxaa dheer, mararka qaar waxaa dhacda in la soo kireeyoba dad quraa ah. Meelaha qaar ay ka jirta adduunyada, ma garanayo hadda waddanka inay ka jirto, laakiin meelo badan ay ka jirtaa in quraa la soo kireeyo. Lacagaa la siinayaa nin walba oo qaari ah, meelaa la iskugu keenayaa, waxaa la leeyahay qur'aanka akhriya, u hadiyeeya meydkii, ha loo hadiyeeyo sawaabka iyo abaalmarkii. Masaladaasna Shaykhulislaam waa ka hadlo, wuxuu yidhaahday isti'jaaru nnaasi liyaqra'uu wayuhduuhu ila almayit, dadku in la soo kiraysto say qur'aanka u akhriyaan meydkana ugu hadiyeeyaan, laysa bimashruucin wala staxabahu axadu min alculamaa. Mashruuc ma aha, axad culummada ka midana arrintaa mustaxab waaye ma dhihin buy, istixbaabkeeda ma jirto cid tiri. Nin shiikha oo culummada caalamka ka mida ayaa wuxuu ka sheegay meelaha qaar inay ka jirto niman wadaadaahoo qur'aanka ku qaraabta, oo markay geeri dhacdo ayay waxay u tegayaan qoyskii oo ka dhinta meydka. Hadday is yidhaahdaan qoyskan lacag fiican ka heli maysaan, aayadaha cadaabka iyo jahaname iyo ciqaabka ku saabsan ay akhrinayaan buu yidhi. Waxay leeyihiin buu yidhi, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Markaasay wada ooynayaan qoyska, markaasay leeyihin sheikhow aayaad kale ma akhrisid? Wuxuu leey meeqaa bixinaysaa? Markay aayaad kale akhriyaan oo aayadihii raxmada ah, wuxuu akhrinayaa fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Xoogaadiisuu jaabka gashanaa markaa si uu ciddii uga farxiyo hadday lacag bixi waayaan, laakiin waa in laga nixiyo oo aayadihii ciqaabka iyo cadaabka loo akhriyo. Heer waxay gaartay xirfad laga dhigto iyo wax lagu shaqaysto oo lagu bariiseeyo. Alimaamu Shaafici raximah llah, marka madhabka shaaficiyada laga hadlayo, alimaamu Shaafici wuxuu qabaa, alimaamu Nawawina uu ka soo naqliyey fii sharxi saxiixi Muslim, Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu aaminsan yahay qiraa'at lqur'aan inaysan meydka gaaraynin, meydka inaysan gaarayn ayuu qabaa alimaamu Shaafici raximah llah. Waxaa rabaa marka meelahaas inaad ka ogaataan wax walbay dadka qaar sameeyaan macnaheedu maa imaamu Shaafici inuu qabo oo imaamka salka loo gelinayo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala mas'aladan ma qabo, umana arko, bal wuxuu arkaa inay bidco tahay. Alimaamu Malik ibni Anas oo imaamu Shaafici sheikhiisii ah waxaa la weydiiyey mas'aladan qur'aan akhriska markii meydka qofka uu dhinto in qur'aan loo akhriyo. Wuxuu ku jawaabay sidan: maa calimtu axada yafcalu dalik, ma aqaan buu yidhi qof sameeyey sidaas oo culummadiisii ka mid ah dadkii ka horreeyey cid samaysay ma ogi buu yidhi. Markaasuu yidhi faculima ana asaxaabata wataabiciina maa kaanuu yafcaluuna. Waxaa la ogaada buu yidhi marka saxaabada iyo taabiciintu arrintaani inaysan samayn jirin, mas'alay samayn jireen ama ay yaqiineen ma ahayn. Marka walaalayaal, qur'aanka kariimka ah dadka qaaraa waxay ku leeyihin qur'aankii miyaa la diidayaa? Qur'aanka Ilaahay waa kalaamullah, laakiin rasuulkii sala allahu calayh wasalam qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa annaga ku dayashano, ilaahayna amray inaan ku dayanno subxaanahu wa tacaala. Meeshuu qur'aanka ku akhriyana waa akhrinaynaa, meeshuu diidana waa diidaynaa. Waxaad ogtihiin oo axaadiida ku soo aroortay rukuucda in qur'aanka lagu akhriyo ma la ogol yahay salaada markii la tukanayo? Sharciguma ogola. Sujuudda dhexdeeda in qur'aanka lagu akhriyana sharciguma ogola. Nebigu waa layga reebay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan qur'aanka akhriyo anigoo rukuucsan iyo anigoo sujuudsan. Waxa la diidaya qur'aanka ma aha, laakiin waxa aad samaynayso waxa ay yihiin waa inaad iska fiiriso wey. Ma nebiga uga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam mase uga dayan maysi? Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, maadaama waqtigu iskurayo, masaa-isha ku saabsan mowtada iyo dadka dhinta qaabka loo aasayo. Aabbahabaa dhimanaya, walaalkaabaa dhimanaya, hooyaa dhimanaysa. Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahay waafajiya. Waxaa qofka raxmaya naxariis ugu filan inaad diinka Ilaahay waafajiso subxaana wa tacaala. Hadda ka hor aan aas ka qayb galnay, markaasaa nin raggii dadka ka qayb galay ka mid ah markii laga hadlay qiraa'at alqur'aan cinda almeyit inaysan mashruuc ahayn ayuu meeshii ka istaagay. Xoogaa jamaacana waa wataa, markaas masaaxifay wataanoo waxay rabaan inay qur'aan akhriyaan. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo ku beer laxawsanaya eheladii meydka, ninka odaga ahee hebel ee halkan lagu aaso qofkii jecelow xisib u akhri.
Hadda qof walbaa wuxuu leeyahay waa jeclahay oo eheladii ka mid ah, meeshaasuu rabaa inuu ku gaado. Qofkii jecelow xisibu akri, yaan lagugu gaadin waxyaabahaas. Haddaad jeceshahay qofkan eheladaada ka mid ah, u duceey. Saasaa nebiguna faray sala allahu calayh wasalam. Rasuulka markuu aaska ka qayb galay wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, Ilaahay u weydiiya inuu jawaabaha ku sugo, maxaa yeelay haddaa su'aala la weydiinaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa ka sugan tahay, wixii nabiga ka sugnaada waa samaynaynaa marka, iqtidaa'an birasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Waxyaabaha dadka caamada in badan lagu qaldo waxaa ka mid a: maxay dhibaysaa haddii waxaan la sameeyo? Haddii waxaan la sameeyo maxay dhibaysaa? Haddii qur'aan la akhriyo maxay dhib leedahay? Dhib bay leedahay. Shayga inaad ku samayso meelaan sharcigu ogolayn ama aan sharcigu jidayn dhibaatay leedahay. Waxaan rabaa dhowr ahar inaan kusoo khatimo oo culammadii hore mas'alada noocaas oo kale ah ay uga hadleen. Aharka koowaad waa aharu Saciid ibni Musayab. Saciid ibnu Musayab raximah llah waxay culamada qaar ku sheegeen inuu ahaa taabiciinta ninkii ugu aqoonta badnaa, sayidu taabiciina fi lcilmi inuu ahaa, nin aad u aqoon badan buu ahaa. Wuxuu arkay salaadii subax markii adinkii labaad la adimay nin tukanaya. Meeqa ragcaa la tukadaa adinka iyo aqinka inta udhaxaysa? Laba ragcaa sunnaa soo ma, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ragcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcee fajarka adduunye iyo waxa ku suganba ayaga ka khayr badan. Waa adinka iyo aqinka inta udhexaysa. Ninkaani wuxuu tukaday laba ragca ka badan. Wuxuu arkay ninkii oo iska badsanaya ragcaadkii. Waxaa laga yaabaa hadda haddaan aragno inaan kulligeen dhihna waa Khayre, maxaa ku jira? Hadday meeshii laba ahayd afar uu ka dhigo ama lix uu ka dhigo, maxay dhibaataaho leedahay? Wuxuu ku ninka la yidhaha Saciid Musayib marka wuxuu sameeyey, ninkiiba wuxuu ku tuuray dhagaxyo yar yar, quruwax. Markaasuu yidhi: waxaad tukanaysid waa maxay? Waxyaabuhu ku yidhi waxaa ka mid ahayd oo yidhi: idaa lam yakun axadukum yaclam falyas'al. Axadkiin hadduusan wax aqoon, culammada wax ha weydiiyo. Fainahu laa salaata bacda annidaai ilaa ragcatayn. Markii la adimo kadib salaad ma lahan buu yidhi ilaa laba ragca mooyaane, laba ragca sunnaa in la tukado. Qaala fansarafa, ninkii salaaddii buu ka baxay. Ninkii ragcaadka badan tukanaya salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamed, Abu Muxamed waa kunyada Saciid Almusayab, atakhsha an yucadibani Allah bikahrati asalaa? Ma waxaad ka baqaysaa buu yidhi salaad badan darteed inuu Ilaahay ugu cadaabo? Waa sidaan dhihi lahayn maanta soo ma? Salaad fara badan awgeed Ilaahay inuu ugu cadaabayo miyaad ka cabsanaysaa buu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay: bal akhshaa an yucadibaka bitarki sunna. Bal waxaan ka baqayaabuu inuu Ilaahay kugu cadaabo tegidda sunnada nebiga aad ka tagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay kugu ciqaabayaa ka tegidda sunnada nebiga aad ka tagtay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi waxaan leenahay Ilaahay idinku cadaabi maayo qur'aan la akhriye eh, wuxuu idinku cadaabayaa wuxuusan jidayn oo jidayseen, wuxuusan nebiga calayhi salaatu wasalaam sharci ka dhigin oo adinku aad sharci ka dhigteen oo dadka aad u horkacdeen. Ibnu Cabaas, saxaabigii jaliilka ahaa, xabru hadihi lumma, wuxuu arkay Taawus oo ardaygiisa ah oo bacda salaati alcasri tukanaya salaad sunno ah. Markaasuu yidhi nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam waktigan in la tukado. War buu ka soo celiyey arrintaasi ninka la yidhahdo Taawus, wuu kula dooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laba ragcaadkan aad tukanaysa casir kadib ma ogi buu yidhi Ilaahay ma ajaru kaa sii doonaa mase waa kugu ciqaabi doonaa buu. Cadaab Ilaahay miyaa ku madan doontaa mase ajaraad ka helaysaa? Maxaa yeelay sunnadii nebigaad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka waatuu yidhi: laa salaata bacda alcasri, salaada casr kadib salaadi ma jirto. Marka walaalayaal, waxa laga hadlaya ma aha shaygaani wax wanaagsan ma yaha, laakiin meesha la dhigayo waa inaad iska fiiriso. Alimaamu Maalik nin baa u yimid, markaasuu yidhi: xaggeen ka ixraamtaa? Ka warran buu yidhi haddaan masaajidka ka ixraamto, masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: maya, min Dilxulayfaad ka ixraamanaysaa, ila Madiina la joogaa, miiqaatu ahli lmadiina waa Dulxulayfa, halkaa ka ixraama buu yidhi. Markaasuu yidhi: maxay dhibaysaa haddaan dhowr tilaabo ku daro? Ilan masaajidkan ka soo bilaabaya masjid rasuul cinda qabri nabiyi sala allahu alay wasalam, xoogaa uun ku daray, maxay dhibaatahoo leedahay? Markaasuu yidhi: fitnaan kaaga baqaya. Markaasuu yidhi: waa maxay fitnadaad iiga baqayso? Markaasuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun Aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaasaan kaaga baqayaa buui. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka digtoonaadaan kuwa sunnada nebiga khilaafaya sala allahu calayh wasalam oo amarka rasuulka ka hor imaanaya inay asiibto fitna ama uu asiibo cadaab wax xanuujiya oo daran, taasaan kaaga baqayaa buui. Ninkaanina waxay la ahayd wax wanaagsan haddii masjidka nebiga laga soo bilaabo iyo haddii Dulxulayfa laga bilaabo, xoogaa dheeriha wadataa, dheerigaasaa bidca ah, ziyaadadaasaan sharcigu ogolayn. Maxaa yeele annaga waxaana la amray itibaac. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: naqtadii walaa nabtadii, waan ku dayanaynaa laakiin ma bilaabanayno waddo cusub, annaga rasuulkaan ku dayanaynaa sala allahu alay wasalam. Wanatabicu walaa nabtadic, rasuulkaan raacaynaa sala allahu alayh wasalam, bidcana la imaan mayno. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Allah iyo rasuul hadday mu'minka iyo mu'minadda wax amraan, qofka mu'minka wax khiyaara ma laha, saan doonaan yeelayaa sax ma ah. Waa inaan nebiga ku dayano sala allahu calayh wasalam. In sha allahu tacala kelimadeyda intaasaan kusoo koobaya. Jazakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.